Markaan la hadhnay, Sooraan iyo Jawaan baa naga soo furanaya. Marka halkaasi feedback nagaga soo noqday, weydiin fara badan.
Ismaaciil Sugulle Sooraan.
Ah.
Halkeed isku barateen Sooraan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy?
Kaaribu noo ahaa markaan gawaarida wadanay. Maraan bas watay, istaanku nooga kareenayay. Maraan gaari weyn watay, istaanku nafarada naga saari jiray. Kaaribu ahaa.
Marka Jawaanna halkaasaad isku barateen.
Ah.
Kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, waa Maal TV oo idin leh ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan maanta ah waxaan idin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee fanka ama suugaanta ahaa ama heesaha ahaa ee aan idiin soo gudbin jiray. Ciidan waxaa iigu martiya istuudiyaha Maal TV igu soo booqday nin weyn, Ilaahay baa weyne, oo caana, caan caan dhalaya, isla markaasina filimada ruwaayadaha matala, abwaana, majaajilaysta ah, mulaxamaysta ah, mu'alifa, heesaha sameeya, ruwaayadaha sameeya, Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo ku magac dheer Buubaayo. Ku soo dhowow istuudiyaha Maal TV, Buubaayo.
Waan dhoway, Xasan.
Cabdiraxmaanow, magacan Buubaayo siduu kuugu baxay?
Magaca Buubaayo wuxuu igu baxay, Xasanow, yaraan. Sidii ay igu sheegtay hooyaday. Anigoo yar ayaa islaan jaarkayaga ah waan gurguuran jiray. Kabacdi markaan gurguuranayo, carruurtu markay gurguurka iyo hadaaqa bilowdo way kala hadal badan yihiin. Dabeedna waan hadal badnaa. Hadalkana maan soo saarayn. Dabeedna islaantaasa hooyaday u yeeri jirtay. Oran jirtay, "Balkaalay Batray, adaa afgaranaya, ninkani muxuu la bubuleeyahay? Yaa ninkani muxuu la bubuleeyuu doonayaa? Balkaalay afgaro." Halkaas wuu iga raacay magaxu. Islaan Zaynab loodhan jiray ayaa sidan ku helay warka uu iga soo raacay magacu.
Waayahay.
Buubaa buu haayo, way dhidigeeyeen.
Ha, Buubaaye bay.
Haa, way dhidigeeyeen, iyo oobay raaciyeen. Buubaa buu ahaa, muxuu la bubuleeyahay bay tiri.
Ha, muxuu la buubuuley?
Adaa afgaranayee, balkaalay afgaro, Basraay.
Inankaaga waayahay.
Marka
Muxuu la buubuuley?
Haa.
Waan gartay. Buubaayo halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, halkuu wax ku bartay?
Buubaayo wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, laakiin barbaariteedu waa Burco aan ku hana qaaday, wax ku bartay. Waa gobolka Togdheer.
Goormaad fanka soo gashay?
Fanka?
Ama riwaayadaha aad soo gashay ee aad isogaatay inaad jilaa noqoto?
Wallaahi xilligan sugaaday inaan wax jili karo. Yaa oo fanka anoo ka shaqeeya maqsin qaad ayaa waxaanu aada u saaxiibnay nin la yidhaahdo Khadar Maxamed Yaasiin oo abwaana iyo nin la xamaysto oo la yidhaahdo Axmed Ibraahim Xalane Marduuf. Nimankaa dabeedna waxaan isku dayey inaan wax samayn karo. Ma garatay?
Haye.
Anaba marka hore hubigiisa iyo xiisihiisu ay ahayd wax igu alufan.
Wuu igu jiray.
Waan fanka aada u jeclaa. Weliba qaybta recordingka, gabayadoo kale aan recording jiray, aan qaban jiray oo anigoo yar wax laiga weydiin jiray. Aan heesaa aada ugu dheerayn. Dabeedna meel maalin maalmaha ka mid ah ayaan isku dayay inaan wax samayn karo. Dabeedna dhacdo yaroo isoo martay ayaan ka sameeyey hees oo leefa. Nin baa wuxuu ahaa dadkan adigu xayraamintee wax qaadqaada. Waxaa dhalay laba waalid oo wacan. Way qabteen. Ninkii dhaqan celin bay ku sameeyeen. Waxay marba xidhaanba naag bay u guuriyeen. Maalin maantan aan ku jirno ka mid oo ciida ka mid ah ayaan arkay ninkiioo laba mataanaa uu dhalay labada sin ku kala sida. Gabadhiina daba socoto. Quruxdiisana aad yaabayso. Markii horena wuxuu ahaa nin layska eego. Dabeedna halkaasaan ka sameeyey heestii u horreysay aan isiri waxbaad curin kartaa.
Waayahay, nin la iska eego markaa.
Dadka wax qaadqaadu ahaa.
Tuug.
Waan gartay.
Waalid wacan baa dhalay, laakiin way ka hadhi waayeen. In badan bay xidhayeen. Hadduu ninkii Ilaahay wuu soo hadeeyey, hadaayadda Allah ku xidhan tahay. Ninkii oo maalin ciida laba mataana ay gabadhii loo guuriyey u dhashay oo labadiiba isagu sida, waa laba inan.
Ayaad la kulan.
Iyaduna daba socoto, hooyadiina hor socoto ayaan arkay. Dabeedna waan baryidiyey labadaba, aqoon baan lahaa hooyada iyo inankaba, waan baryidiyey. Dabeedna halkaasay waxay kaga soo alufmeen. Dabeedna aan isagoo guuxi iigu jiro ayaan u imi ninka la waayay Marduuf. Dabeedna
Heestii baad u dhiibtay.
Adigu balqorun baan ku uri heestii.
Heestii wax ma ka xasuusata?
Haa.
Haye, maxaa ka mid ahaa ereyadii?
Heesta Waxaa la yidhahdaa Xayuun.
Xayuun.
Eebbaa aho.
Aybaa ahoo.
Xabiib nebi baa aho.
Xabiib nebi baa ahoo.
Salawaatullaahi calayk.
Allahuma salli wasalam.
Xurmana waalid baa lahaa.
Xurmana waalid baa lahaa.
Xaqiiqdii laba isjecel.
Xaqiiqdii laba isjecel.
Ila guur xalaala iyo xarago ubad baa lahaa, ubad baa lahaa.
Ilan guur xalaala iyo Ubad baa lahaa. Waan gartay.
Xumuu shaydaan lahaa.
Xumuu shaydaan lahaa.
Oo xaditaankii wuxuu hore ku jiray. Xumuu shaydaan lahaa. Xin baa loola ficiltamaa. Ilaahood ku xamdidiyo. Jannada waa la xoogsadaa.
Jannada waa la xoogsadaa. Yaa salaam, waa hees aada u macaan. Xitaa waxay ka hadlaysaa dhacdada waktigaa aad la kulantay. Waa yahay, Cabdiraxmaan Buubaayo, ma xasuusataa filinkii kuugu horreeyey ee aad jishay?
Haa.
Waaya, muxuu ka hadlayay?
Filinkii ugu horreeyey ee aan jilay waxaan la jilay kooxdayadii Burco. Ilaahay naxariistiis jannaha ka waraabiye, uu madaxda uu lafdhabarta u ahaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan iyo Sahre Rooble. Jawaan. Filinkii ugu horreeya matelo ee aad macal kooxdu ku soo baxdo wuxuu ahaa filinkii Dilaalka Siyaasadda aan ka ahaa. Ma garatay?
Waay.
Isagoo wax matelkoodaba uu iga horreeyey uun filinkii Hadraawiye Dhuxusho.
Haa, filimkaa Dhuxusha Hadraawi baa lahaa.
Adigu Ilaahay ha u naxariistee, sidaan ku haya warka inuu lahaa abwaankaasi.
Allaha u naxariisto.
Filinkaas iyo filin dhaqanka la iibinayey.
Haa, filimkaa Dilaalka Siyaasadda aad tahay waxaad jisheen waktigii ururada la sameeyey 2012-kii. Ya doorkaad ku lahayd muxuu ahaa?
Doorkii aan ku lahaa wuxuu ahaa sida barnaamijka waxaan ka ahaa qayb baan daadiye dhan ka ahaa. Isku xidhka ururka iyo xusbiga. Markii hore urur buu ahaa, siduu xusbi u noqdo ayaan isku xidhkiisa ahaa, wanin dilaalka ka ahaa. Annagoo dadku dee qof waliba fanka halkii uu bugtaa ee uu jecel yahay buu ku mateshaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay dhowr meelood mariyeen, mar ay yidhahdeen Faysal Cali baa ujeedeen iyo Jamaal Cali Xuseen. Marba meel ay mariyeen. Haddana adigu dhacdo markaa ninkaa marxuumkii keenay yaa Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Ha, markaa dilaalka siyaasaddaad ku matalaysa.
Haa.
Waan gartay. In badan baan daawaday filimka.
Halkuu Jawaano ka ahaa suldaanka ummadda.
Cabdiraxmaan Buubaayo, waxaad xustay filinkii kuugu horreeyey in aad wada jisheen kooxdan Burco ka dhisnayd ee Allaha u naxariistee mar Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Halkeed isku barateen Sooraan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy?
Sooraan waxaan isku barannay guri yar oo ku yaalay Arbeekada Ina Qulumbe oo noo ahaa xafiis oo uu ku jiray Marduuf. Oo fanka gebigiisuba halkaa, fanka Burco haddii la sheego, wuxuu ka aasaasmay ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Xalane oo Aada ku soo jabay.
Marduuf.
Ma garatay?
Waaye.
Hadday wax noqonayaan malaa 2000 oo heesood uu la xameeyey, fanaaniin yarna soo saar buu yiri adigu. Meeshaa yaraa dambayso ciyaartooydeeda waad aragtay. Waxaa dhacdayba inaanu iska hor nimaadno annagu laba kooxood ay noqoto oo bariga galbeed annagii dadka Islaam wax u sheega ya aanu bariga galbeed isku qabanno oo qoladii galbeed tiri magac kale aan la baxaynaa. Qolana tiri Tog Dheer baan baana la yidhahdaa, qolana tiri waxaana la yidhahdaa maxay ahayday.
Ma xasuusataa waktigaa sanadku ahaa?
Weersan. Haa. Wuxuu ahaa 2010-kii.
2010-kii.
Haa, markii ololayaashu socdeen baanu aada iskugu nimi meesha.
Waan gartay, waan gartay. Marka waa albeerkadii Siciid Xaaji Qulumbe iyo
Arbeekadii Ilmo Axmed.
Ilmo Axmed Qulumbe.
Xaaji Qulumbe. Ee ku taalay biriijka xaggan.
Waan gartay.
Ayuu maqsin yar ku jiray Marduuf.
Ha, marka halkaasaad isku barateen Suuraan?
Sooraan.
Halkaasaad isku baratay.
Laakiin ninka la yidhahdo Bajawaan isaga horaan isku naqaanay. Kaaribuu noo ahaa markaan gawaarida wadanay. Maraan bas watay, istaanku nooga kareynayay. Maraan gaadhi weyn watay, istaanku nafarada naga saari jiray. Kaaribuu ahaa.
Marka Jawaanna halkaasaad isku barateen?
Haa.
Waan gartay. Cabdiraxmaanow, ma xasuusataa dhacdo dhacday oo jirta oo filin intaad ka alifteen aad duubteen oo sidii ay wax u socdeen aad u soo bandhigteen?
Dhacdo sidii ay socotay aanu soo bandhignay?
Ha, siday u dhacday aad u soo bandhigteen oo filin ahaan aad u bedesheen.
Haa.
Waaye.
Way jirtaa.
Imisaad ka xasuusataa?
Dhowr waxbaan ka xasuustaa. Qayb aanu xaggaa hore ku lahaynoo nimankaa hore ana matelay oo tahriibtii oo kale ah. Labadii qayboodba tob bay ahaayeen, wax dhacdana way ahayd. Inkastoo kii hore naga yara jicsanaa oo inanta lasoo furanayo halkaa feedback nagaga soo yara noqday. Ya dee haddii dadka lasoo furfuran karayo, dadka cawaanku haysta waa lasoo wada kaxaysan lahaa. Ma garatay? Halkaas naga yara jilicsanaatay.
Sidee nimo feedback maxaad uga jeedaa?
Dee waxaan aad matalayso marbaa wax kaaga soo noqonayaan dee. Waayo tahriib bay ahayd, annagu cawaan baan ahaa, anu boqorka cawaankaan ahaa. Boqorka cawaanka baan ahaa. Inantii waan la hadhnay. Inan dayara hunkura dhuuq bay ahayd. Bilan.
Bilan.
Haa.
Ha, Bilan Aadan.
Haa, Bilan Aadan bay ahayd. Waan la hadhnay. Markaan la hadhnay, Sooraan iyo Jawaan baan naga soo furanaya. Marka halkaasi feedback nagaga soo noqday iyo weydiin fara badan. Aniga markii horena aan idhi ha laga daayo oo dadki yidhaahdeen dadka waxba ka wacyigelinaysa Saudi kan dadkii in lasoo furan karayo oo loo tegayo Ay wixiiba fududeeyey.
ka dhigay. Ha, sax sax sax.
Ya.
Kolley haddana sidii aad u jisheen unbay u dhacdo. Waxaa jirta tahriibayaal fara badan oo Liibiya dowladda Soomaaliya intay ugu tagtay laga soo daayo soo noqday. Way dhacday dhowr jeer.
Laakiin tani waxay ahayd, ma ahayn dowlad iyo dee iyo safaarad hore, laba shaqsi oo gaari wataa.
Shicib to shicib.
Haa, weerar, ha, shicib to shicib. Ayay ahayd. Marka markaa fududayn bay halkaas nala yara noqotay.
Ha, waan gartay. Ma xasuusataa dhacdo murugo na maskaxdaada murugo ku reebtay oo aad filin ka samayseen?
Murugo reebtay?
Ha, oo markaad istilaahdo aad xasuusato aad is odhanayso, alla ilahe, arrintaasi wallaahi khatarteeday lahayd.
Haa, filinkii horta noogu cajaa'ibsanaa wuxuu ahaa kii aanan islahayn kan waxba maaha. Haddana markii dambe maskaxda sidaa sheegaysa Xasan murugo badan ku reebay oo keenay waxyaabo badan. Waa filimkan wada matalayno ninka lagu yidhaahdo Yuusuf.
Yuusuf.
Yuusuf Axmed Caalin.
Ha, abwaan Caqaaye.
Haa. Abwaankiinaan wada matalaynay. Aanu Berbere ku matelay oo saddex dhacdoo yaryar aanu ka matelay oo qura. Waa xaafadda Mooska lagu yidhaahdo iyo xaafadda Fiinlane lagu yidhaahdo iyo hudheelka Dheeman lagu yidhaahde Fiinlane ku yaalla oo inan lagu khiyaameynayo anuu aan dhalay markaa ku matelaysa oo uu leeyahay Caqaayad, waxaan ka soo xagaabaxay Fiinlane. Waxaan ka soo xagaabaxay Moscow, Fiinlanena oonu soo guuray. Dheemanna waan ilaaliyaa. Hudheelka Dheemanna waa shaan buu ka yahay, wixii waa Berbere mooti oo inanta qalbigeedii ku xaday. Markii hore umaan arkayn waxba, laakiin markii dambe waxay noqotay waxyaabo dhici kara oo haweenka inta badan lumiya ama ku dhaca inay tahay iyo siday saddexdii eray iskugu dhaceen.
Ku dhaca. Ku dhaca.
Ma garatay?
Ha.
Marka waxaa markaad ku jirto waa wax yaroo fudud. Marka dabadda iska taagtay wixii aad dhashtaa oo dhammaystirtay ayay kuu muuqanayaan wixii kaa socday iyo wixii dhaliila aad ku leedahayba.
Aad iyo aad.
Markaasaad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa filin yaroo kooban oo malaa gebigiisaba ilaa 50 mirir baan matalaynay. 50 miriro qura ayaanu matalaynay filinkaa dhan. Waana dhowr kilib. Haddana siduu iskugu dhacay, inanta miyi baan aalay, inanta magaalada soo gashay, makhaayad iyo kabadh qaad bay ka furatay. Ninkaasoo boorsada dhinaca lagu xidho
Sita.
Sita ayaa inantii qaadka ka iibsanaya. Halkaasuu sheekada kaga qaadaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa, waxaan ka soo guuray Moscow, waxaan soo degay Finland, dheemanna waan ilaaliyaa. Dabeedna markaasay odhanaysaa, aabba, nin noocaasa oo meel ceel dheemanana ilaaliya, Finlandna Moskana kasoo guuray, iminkana Finland yaalla ayaan doonayaa. Ninkii markaan isku nimaadno, inan yaroo aan markaa anu aan dhalay aan ku matelayo ayaa igu odhanaya, ee aaboy, oo inanta la joogay, markaasaan ku uri waxbar oo inanta waxbarashaan ugu keenay, inay waxbarto miyi ka keenay, ayaa odhanaya, ee aaboy, halkan xamaalintu ka shaqaysa maaragtay ee kaalintu tahay oo dhalka level mood, halkan xamaalintu ka shaqaysa ee kaalintu tahay, sawka ninku ilaaliya Markaasaan odhanaya, war naga tag, balaayaad sheegtay.
ee washmaanka ka ah. Haye haye haye.
Marka waalidka laftiisa halkaa inuu ku leeyahay hubsasho la'aan
ayaa muuqata. Waan gartay.
Oo ay qaadaysa dee oo aanu isoronaynba horta ninka iska hubi.
Aad iyo aad.
Ma garan.
Shakhsiyadiisu waxay tahay. Waxaa jira filim kale oo aad reeraha isqaba isku diraysaan.
Isna dhacdo.
Siduu ku yimiday filimkaas?
Dhacdo ahaa. Wax dhacay oo markaa annagoo fadhina uu ninkan ku dhacay isagoo fadhiya, dabeedna uu noola yimi Yuusuf. Ma garatay? Yuusuf baa filinkaa qorigiisa qabtay, wuu noola yimi, wuu nooga sheekeeyey sheekadii, bartii uu nooga sheekeeyey aan ku bilownay. Ilbiriqsigiiba bartii uu nooga sheekeeyey ayuu nooga sheekeeyey. Filinkii muxuu isku bedelay? Dadxunka dadka ku dhex jira.
Ee dadka isku dira.
Markii dambe aanu matelay, waxaa qayb badan baa nooga soo baxday oo ah inuu yahay wax jira oo xagga diinta iyo xagga dhaqankaba ku xun.
Waan gartay.
Ninkaa qoyska iyo reerka ka dhex shaqaynaya.
Waan gartay.
Macal waxaa gaadhay dee inan nin soo degay oo inan doonay oo ragu shaxaa tageen oo ay ku yidhahdeen wax noo dhiib, oo waxba u dhiibi waayey, oo intay xaba qaadeen inantii daaqadda u saaray, oo intay u tageen isagoo maqaad ku qaylaya yidhi, "Ayaa, arooskii xalay halkan marayay." Inantay u tagayaan bay ku orayaan, haddana si yanan nin lacag le baad heshee. Maanta kuma wararta naga taga. Anigana ma garanayo dibaddu ka yimi. Ma shaxaadi karaan dee. Daasad xaba kabay soo qaadeenoo guriga u saareen. Dabeedna markaa tee waariya arooskii xalay halkan marayay ma garanaysaa? Kow, waa nin baa la caameeyey, isagii bay la fadhiyaan moogta, isagii bay la soo fadhiisteen. Waariya, nin baa la caameeyey. Maxaa tii halkan ay xabagta cabi jirtay? Filinka laftiisay ku jirtaa moogta. Waa dad xun isagu ka shaqeynayo un wuxuu cuno iyo wuxuu qaato un, ma garanaysaa?
Ka
Ha fikirayo aan eegaynba aayahaysa dambe iyo mustaqbalkiisa dambe iyo waxaanu samaynayaa waxay yihiin, ma garatay? Marka barnaamijkana waxaa noola yimi oo lahaa Yuusuf.
Abwaan Caqaaya. Waay, ha Cabdiraxmaanow, dhinacii filimada haddaynu intaa ku dhaafno, haddaynu isdhilaahno ka sheekeeya, dee ilaa maanta ka gayoon mayno oo filimaan badweyn filimaanada ayaad matashay. Filinkeebaad is leedahay waa filinkii ugu wanaagsanaa ee aad mar kasta xasuusato?
Filinkii ugu wacnaa ee aanu matelaa ya filinkii ugu wacnaa aanu matelaa wuxuu ahaa kii maalgashiga. Xagga ra'yigayga aniga dee maalgashiga ee buuraha soo carar, buurtaydii baa laygu haystaa ayaan leeyahay.
Ha ha
Aan shirkadaha eryeyno. Waayo
Wacyigelin buu ahaa.
Wacyigelin buu ahaa dhammaystiran oo dadka wuxuu sheegayaa dadkani waa kuwane maxaad noo haysaa dee ee cidlada kaga dhaqaaqaya.
Waan gartay.
Ma garatay? Dadku dee dalku inuu maalgelin u baahaya, iminka waxaa laysku hayaa Saylac baa la iibiyo, horta Saylac idima iibin karto.
Aad iyo aad.
Adduunku wuu kireeyaa waddanka.
Ha ha Oo maalgashi baa jira.
Waa laga kireeyey dad badan. Oo maalgashi baa jira, waa la kala kireystaa.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxaad inaga reebay dadka waxyaabaha hore aanu ka hadlaynay bay ahaayeen. Warshadaas iminka way kici lahayd 800 oo qofna way ka shaqayn lahaayeen.
Ha ha Aad aad warshadda sibirkay ahayd markaa filimka halkaad ku matashay.
Warshadaas sibirka. Iyo markii in Xarbi qamandiga iminka uu soo iibsanayo, uu yidhi saraar baan ku beeraya. Warshadana uu ka dhigay degada dhexdeeda. Uu yidhi daqiiqdana halkaasaan ka raraya oo degada.
Oo adduunkan u dhoofinaya.
Haa, qamandigana saraar baan ku beeraya. Ee lagu qabsaday. Waa ka sooraan ku faya qoriga sidadii. Anna buuraha iyo warshada ayaan ahaa.
Waayahay.
Waar soo carar, soo carar, anigana buuraha iyo lagu haystaay.
Ha ha, waan daawaday wallaahi filimka, in badan baan daawaday.
Ma garatay? Markaa filimku markaad matalayso waa inuu dadka u reebaa.
Inuu fariin gudbiyo.
Haa, fariin kaa gudbiyo dee.
Wacyigelina. Aad iyo aad.
Oo waxaad ka matalaysaa tabata haddaad laakiin qosol iyo kooban dhiyo samayso.
Ha, aad iyo aad.
Waxba dadkii kumaad reebin.
Ha, filimka.
Iyo kaa dilaalka siyaasadda. Oo isaguna siyaasiyiinta.
Wacyigelin buu ahaa.
Iyo cuqaasha isdhexyaacaya kala reebayadii. Oo siyaasigii cuqaashii baa tee ka magac roonaaday. Waa kan Sooraan siyaasigaasan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaahay ha u naxariisto.
Jawaanna wuxuu ahaa suldaan.
Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo.
Jawaanna suldaan buu ahaa. De waa ka wixiiba la wareegay Jawaan. Waa kale maxaa inafa.
Markaa wuxuu ka hadlayay dhaqanka iyo siyaasaddu siday isku aad aad aad.
Dhaqanka iyo siyaasaddu isdhexgalay. Isaguna wax qiimeyn intaasuu lahaa laga soo qaadan karo.
Ha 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 ha.
Waayo dhaqanka iyo siyaasaddu inuu kala baxsanaado.
Cabdiraxmaanow, dadku waxay isweydiinayaan iminka Cabdiraxmaan baryahan iyo baryahan waxba muu soo matelin, siday wax u jiraan?
Siday wax u jiraan? Horta matelku wuxuu weeye marka hore qof kasta oo Ilaahay caqligiisu shaqaynaya wax gashadayba hal abuur uu samayn karaayo, hindiso uu samayn karaa, laakiin waxa ka qaalisan waa inaad heshaa ciddii waxaan socodsiin lahayd ee mateli lahayd. Ma garatay? Hadday sawir qaada tahay, hadday koox madasho tahay, hadday ma garanaysa, dadkii wixii hore aan isku hayn, nin waliba wuxuu noqday mid si gaar ah u xoogsanaya oo isagu xoogsi doonaya.
Markaa kooxdii baa kala Ha, waayahay Cabdiraxmaan, iminka waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa.
Kooxdii baa kala tagtay.
Ma Hargeysaad u soo wareegtay?
Maya, waxaan u imi, Xasanow, caafimaad.
Xaalad caafimaad.
Haa, muddo 2 sanaaba waxaan ahaa curyaan soconayay. Maasha Allah, alxamdulilah, waa deeqaa Ilaahay bixiyaabay ka mid tahay.
Ha, alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay keeno waa lagu xamdi naqaa.
Waan ku xamdi naqayaa. Waan ku xamdi naqayaa. Waxaan u imi dhakhtar caafimaad. Waxaan ka imi magaaladii aad garanaysa, Togdheer. Halkan baan caafimaad ugu imi. 2 sana waan gurguuranayay. Iminka iraab baan ku soconayaa iyo labada bilood aan sito. Dhakhtar caafimaad baan u imi halkan. Markaan imina waxa laygu yidhi waxba halkan lagaagama qaban karee, Hindiya ama Tukriga ama Arta Sababa. Dabeedna niman aan maarnaayo, niman aan waalnay baa hawshaa ku jira. Sidaasaan Hargeysa laygu yidhi marba haddana laguma yeeri karee, halkan iska joog. Saasaan ku joogaa guriga hooyo imika.
Annaguna waanu kuu soo ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadkaa siiyo, dhakhtarkaa aad ku socoto. Marka xanuunkaagu ma xagga lugaha?
Xanuunkaygu waxa Waxa goday caloosha.
Jilbaha.
Dabeedna wuxuu yidhi, siduu sheegay dhakhtar jooga Gaboose oo qaybta surgeon qalitaanka ah oo Suuriyaan ah, wuxuu yidhi qayb baa ku furan caloosha. Markaa qaybtaasoo la xidho mooye wax operation ah oo lagugu samayn karaa ma jiro. Markii aanu kulni maxaa tala bixin naga tin kartaana, wuxuu yidhi saddexaa tal saddexdaa meelood buu noo sheegay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaah baa keenay, Ilahu maana qaadi karaa.
Aamiin, aamiin. Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaadi kara. Xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa bixiya. Waa hagaag. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, barnaamijkeennii koobmaa ee uu martida iigu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Aadan Buubaayo intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo is-arag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr.